I've never been to Baidoa, so
Waxaan halkan aan maanta sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Antonio Guterres, oo ah safarkii ugu horreeyey uu ku yimid sidii uu u noqday xoghayaha guud. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilaabay dadka inay hadda la'daan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu soo booqdo abaarahan uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga ayaan ka hadalnay, ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa.
And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple: to express my deep solidarity with the Somali people.
Sababta aan u imid Muqdisho iyo Baydhabo way sahlan tahay. Waa inaan si xoog badan u muujiyo sida aan uga xanuunsanayo xaaladda hadda haysata dadka Soomaaliyeed, islamarkaana qorshe iyo awoodba loo helo. Waxaa macnaha xooggan samaynaya waa inaan si buuxda uga dalbanno beesha caalamka in ay Soomaaliya taageerto xilligan. Toddobaadkii tegey, aniga oo jooga New York, waxaan fursad u helay inaan dhambaal xooggan u diro dhammaan bulshada caalamka si loo helo qorshe looga hortagayo abaarta ka jirta afar dal oo kala ah Nigeria, Koonfurta Suudaan, Yemen iyo Soomaaliya.
International community in order to avoid a tragic development of famine in four countries in the world: in South Sudan, in northeastern Nigeria, in Yemen, and in Somalia.